Gabagabeynaya shirweynihii lagu ansixiyey dastuurka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Mudane Siilaanyo oo booqasho lama filaana ku tegey xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Wararka caalamkana waxaa ugu dooroon dagaallo hor leh oo ka soconaya qaybo ka mid ah dalka Siiriya.
Maalin wanaagsan.
Hi, hello.
Namaste.
Dia dhuit. Roj baş.
Merhaba, iyi günler.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo idinla socodsiiyey anigoo ah Maxamed Cabdi Cali. Guddoomiyaha xisbiga Nabadda ahna musharax u taagan jagada madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa shir jaraa'id ugu qabta warfidiyeenada magaalada Muqdisho maanta. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Nasrakiin Xaashi Nuure oo goorrow inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP ahna musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta PDP ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Nabadda PDP ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu kaga hadlay guddiga soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka iyo sidoo kale arrinta dumarka Soomaaliyeed muranka weyn ka dhex taagan tahay oo ah miisaaniyadda dumarka ay ku leeyihiin baarlamaanka. Gudoomiyaha ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay arrinta guddiga soo xulidda xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya uu yeelan doono, isagoona tilmaamay in guddiga sida uu shaqeeya ay tahay si wacan, laakiinse ay jirto faragelin lagu hayo. Waxaana ugu baaqay beesha caalamka, madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed in lala shaqeeyo guddiga farsamada soo xulidda xildhibaanada cusub ee Soomaaliya, lagana daayo faragelinta lagu hayo.
Dowladda kumeel gaarka ah iyo shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intana waxaan ugu baaqayaa in la garab istaago guddigaas. Xilli aad iyo aad u dhab badan ay ku jiraan, duruufo adag ay ku shaqeeyaan, meel aad iyo aad u badan ay shaqeeyaan, shaqo aad iyo aad xasaasi oo dhib badan ay hayaan, in la garab istaago oo aanan shaqadooda waxaa lagu garab istaagayaa shaqadooda inaan la carqaladayn, waxaa lagu garab istaagayaa amnigooda in muxuu ahay la sugo, waxaa lagu garab istaagayaa in maxaan ku idhahdaa la fududeeyo hawshooda, waxaa lagu garab istaagayaa waxa ay loo waajibaadka la saaray inay gutaan in laga ogolaado oo wixii aan sax ahayn maya hadday yidhahdaan sidii loogu talagalay in ay ku noqdaan, ayaguna inay hubiyaan saas. Marka taasina waxaan leeyahay guddiga farsamada iyo amuuraheeda intaas ka dhihi lahaa. Qodobka labaad waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa lagu heshiiyey oo si wada jir ah loogu heshiiyey in 30% ay ka noqdaan baarlamaanka, processka inay ka noqdaan. Processka hadda maanta gabagabada soo dhamaado oo dastuurka lagu ansixiyey 30% ma gaarin gabdhaha, laakiin number fiican uu ahaa, dadaal badan ka bacdi meel fiican ay soo gaareen, laakiin 30%kii ma dhamaystirna. Marka processkii uu dhammaaday, kaasi process muddo kooban oo dhammaanayuu ahaa, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanada gabdhaha 130koodii waa in la ilaaliya, waa lagu soo heshiiyey. Ma fiican tahay, ma xun tahay, ma aha. Waxaan annagu dadka kusoo heshiiyey ka mid maahay, laakiin wixii lagu soo heshiiyey in la dhowraan rabnaa. Marka gabdhaha Soomaaliyeed xaqna way u leeyihiin, dalkaana muhiimadda ay ka leeyihiin waxay ka qabteen waa la garanayaa, awoodda wiilasha ay leeyihiin oo kale leeyihiin, wixii wiil qaban karay qaban karaan, sabab loo diida ma jirto, sharci diidayeen ma jirto. Dhaqankana waa dhaqan inaan bedelno aan u baahana, dhaqanka gabdhaha wax u diidayeen waa dhaqan inaan bedelno u baahan. Marka ha laga bilaabo meeshan 30%kii ha la xaqiijiyo. Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda ay saaran tahay ee jooga maanta marxalad ay Soomaaliya ugu hiiliyaan, waxaan leenahay Soomaaliya waxaad ugu hiilinaysaan waxaa ka mid ah wixii lagu soo heshiiyey inaad dhowrtaan.
Gudoomiyaha xisbiga Nabadda ahna gudoomiyaha xisbiga Nabadda Gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka PDP ahna musharax ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shirkiisa jaraa'id ee uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyay ay muran weyn ka dhex taagneed arrinta miisaaniyadda haweenka ay ku leeyihiin baarlamaanka cusub ee Soomaaliya uu yeelan doono. Nasrakiin Xaashi Nuure, Royal TV, Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay shirweynihii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee lagu ansixiyey dastuurka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxa ay noo soo dirtay wariyahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Shirweynihii lagu ansixinayay dastuurka ay yeelato Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkani ayaa waxaa ka qayb galay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya, waxayna sheegeen inay si weyn ugu faraxsan yihiin in maalinta shilay ahayd in argada Soomaaliyeed inay ku guuleystaan ansixinta dastuur ay yeelato Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa ka kala hadlay safiiro ka kala socday dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya, ambaasadorada Soomaaliya u jooga dalalka deriska iyo kuwa kale. Dayib Dubad Roble oo ah ambaasadorka Soomaaliya u jooga dowladda Jabuuti ay walaalaha nahay ayaa waxa uu tilmaamay inay si weyn ugu faraxsan tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ka baxdo marxaladii ku meel gaarka ay ku jirtay.
Annagu reer Jabuuti haddii aan nahay, run ahaantii waxaan ula soconnaa si aad u wanaagsan xaaladda Soomaaliya ay ku jirto, waxaana fursad fiican noqotay in ay Jabuuti heshay madaxweyne siyaasadda dhan ee waddanka lafdhabarteeda ka dhigay sidii loo badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed, sidii looga bixi lahaa dhibaatadan 20-ka sano iyo inta ka badan, sidii loogu horseedi lahaa shacabka Soomaaliyeed inuu hanto dawlad Soomaaliyeed oo awood leh oo u soo celisa karaamada iyo sharafta ay lahayd ummadda Soomaaliyeed.
Ambassador Augustine Mahiga oo isna ah ergey gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, khudbad dheerna hadalkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay inuu si weyn ugu faraxsan yahay shirkii ay iskugu yimaadeen golaha ansixinta Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay maalintii shalay ahayd inay tahay maalin ummadda Soomaaliyeed taariikhi u ah. Marxaladda ku-meel gaarka Soomaaliya iyo dhibaatadii ay ku haysay shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sheegay in waqtigan kadib loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato.
Runtii waa taariikh meel fiicanayna maanta maraysaa. Waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo, ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsato. Runtii soonkan soonkiisii dhibaatada lagu jiray maanta waa la ogyahay, alxamdulilah. Kanna hadda maanta waxaan ku jirnaa reenreen iyo inaan constitution ansixisano iyo inaan future-keenna ka hadalno, inaan dowladnimada soo socota laga hadlo, oo runtii waxa aad iyo aad u fiican waay. Kankiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa in la gaaro maalin maanta laga sii fiican yahay, dowladdu noo dhisan tahay oo waddanku isku furan yahay.
Khudbadii lagu soo gabagabeynayay shirweynihii ansixinta dastuur Soomaaliya ay yeelato oo shalay lagu guuleystay in la ansixiyo ayaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo gabagabeeyay waxa uu sheegay in si weyn ugu faraxsan yahay in waqtigan ay tahay Soomaaliya mid dastuur leh, isagoo tilmaamay in Soomaaliya dastuurkeedu ka mid yahay 25-ka dastuur ee adduunka ugu horeeya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in marxaladii ku-meel gaarka lagu soo shaqeeyay inay ahayd marxalad aad u adag.
Diblomaasiyiinta nala fadhiya qaarkood saaka bar aan wada fadhinay waxaynu yidhaahdeen hay'ado ka faallooda dastuurka waxay sheegeen inuu ku jiro dastuurkan maanta la sameeyey oo Soomaaliya loo sameeyey 25-ka dastuur ee ugu horreeya adduunka. Waxay ila tahay inay ammaan iyo farxad noo tahay in dastuurkeenna markii ugu horreeyo faallo laga bixiyaba la yidhaha wuxuu ku jiraa 25-ka dowladood ee dastuuradoodu ay ugu horreeyaan adduunka. Inaan wax fiican qoranno waa wax fiican sida aan sheegnay, laakiin maxaa muhiima inaan ku dhaqanno.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo gabagabeynayay shirweynihii 25-kii bishii aynu ka soo gudubnay ka furmay gudaha magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo ayaa lagu soo warramayaa in booqasho lama filaan uu ku tagay xarunta dowladda hoose ee Somaliland.
Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan Boos oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Booqashadani kadiska ah ee saaka uu xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaan lagu wargelin inta badan qalabka warbaahinta ee dalka, iyadoo la socotay tiro yar oo saxaafadda ahi. Waxaana madaxweynuhu uu kormeer uu ku sameeyey intii booqashada uu ku joogay halkaasi xafiisyada waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose, iyadoo wakhtigaasi xarunta aanay ku sugnayn mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda hoose. Waxaana maayirka magaalada Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jaciir uu ku maqan yahay dalka dibaddiisa, halka ku-xigeenkiisii Maxamed Cabdilaahi Urcadde aanu ku sugnayn xarunta dowladda hoose. Waxaana goor dambe safarka madaxweynaha ku war helay xogayaha fulinteed Mawlid Cabdilaahi Weris, iyadoo madaxweynuhu halkaasi uu kaga dhagaystay warbixin kooban.
Muxuu ahaa dowladda hoose runtii waxa badan bay ayay dee u kala qaybsantaa. Howlaheedu waa ballaaran yihiin. Howlo noo suuro galay iyo kuwo aan weli wax noo suuro gelinba way leeyihiin. Markii aan halkan xafiiskan anigu imi, waxyaalaha ugu badan ee jiray waxaa ka mid ahaa laba qodob baa ugu waaweynaa. Qodob wuxuu ahaa magaalada oo xidhnayd, oo waddooyinku wada xidhnaayeen dhammaantood intooda badani. Waad aragtay inta badan waddooyinka way furan yihiin gudaha magaalada inta sentarka ah. Qashinka oo mushkulad badan naga haysatay isaga laftiisa xal badan baanu ka gaadhnay. Wax noo harsanina waa jiraan.
Madaxweyne Siilaanyo oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in booqashadiisa ay sabab u ahayd cabashooyin tiro badan oo buux dhaafiyey xafiiskiisa. Waxaana madaxweynuhu mas'uuliyiinta dowladda hoose uu ku dhiirigeliyey in waxay ka qabtaan bilicda magaalada Hargeysa oo aada u liidataa.
Anaga farxad weyn bay noo tahay, anaga iyo wasiirada ila socotaba, inaanu saaka halkan surprise visit ku nimaadno. Runtii waana doonaynay. Kolle cabashooyin badan baa jira oo wadooyinkii ama wadooyinkii magaalada gudaheeda ha noqoto ama qashinkii ha noqoto iyo wadooyinkii magaalada, mid walba kolle cabashada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Idinkuna wadi kale waxna waanu ka qabanay, waxna waanu ka qabananaa, balse dee kolle cabashada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Marka bal in la isdul taago oo la waraysto maxaa dhacay, sida waxay xagga wax maraya, dee waa lagama maarmaan. Sidaa daraaddeed baanu saaka muxuu ahay aanu idinku soo jarmaadnay, waanu sii bal waxay hayaan meesha lasoo eega si ay muxuu ahay u muuqato, iyagana ogaadeen inay under the control yihiin oo hawshii hawl lagu daba joogo ay tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa muxuu ahay in hawsha wixii aa qabateenna waa fiicantay, wixii aydan qabana badanoo waa aad u fara badan oo naga dhiman, ama magaalada bilicdeeda ha noqoto ama wadooyinka ha noqoto ama oo kuwa imika waqtigan dee roobkeeda ayaan iyaguna hawlahooda ay la yimaadeen. Marka hadde waxaasoo dhan in muxuu ahay digtooni dheeraada laga qabo oo.
Si kastaba ha ahaatee, booqashadani kadiska ee madaxweynuhu uu ku tegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo tii ugu horreysay ilaa intii uu qabtay xilka madaxtinimada ee dalka bartamihii sanadkii 2010-kii ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Hargeysa ay ka taagan tahay cabasho ka imanaysa dadweynaha oo la xidhiidha bilic darrida oo sabab ay u yihiin xoolo tiro badan iyo qashin buuxdhaafiyey meelaha muhiimka ah qaarkood, taasoo dowladda hoose ay ballan qaaday in meesha ay ka saari doonto, balse ilaa hadda ma jirto tallaabo laga qaaday dhibaatooyinka taagan. Maxamed Boosh, Royal TV, Hargeysa.
Xuska sanad guurada markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka dhacday degmada Baargaal oo ka tirsan gobolka Bari. Waxaa socdaal ku gaaray wariyahayaga Axmed Jookar, warbixintaana inooga soo diray halkaasi.
Degmada Baargaal waxa ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn looga xusay dabaaldegga sanad guurada 14aad ee kasoo wareegatay xilligii la asaasay dowladda Puntland. Isimada, culimo awdiinka, hogaamiye dhaqmeedka, haweenka, caruurta, ciidamada qalabka sidoo isugu jira booliiska iyo badda ayaa si habsamila uga qayb qaatay xuskaasi. Waxaa albaabada la isugu dhuftay dhammaanba goobihii shaqada ee degmada Baargaal, dadkuna waxa ay si aada isugu diyaariyeen sanad guurada 14aad ee markii dhidibada loo aasay dowladda Puntland. Fagaraha lagu soo bandhigayay munaasabadaasi ee degmada Baargaal ayaa qaybaha ay ka kooban tahay bulshada Sida ardayda dugsiyada caafimaadka, barakacayaasha, hooyooyinka, waxa ay socod dheer ay ku mareen fagaarahaasi. Dhammaanna waxa ay adeegsanayeen erayo ay ku muujinayeen qiimaha maalintan iyo in Puntland jiritaankeedu yahay mid muqadasa. Cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo isugu jira booliiska iyo ciidamada badda ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen gaadakacyaar si aada u soo jiitay dhammaan ka qaybgalayaashii ka soo qaybgalay xafladan lagu xusiyey sanad guurada 14aad ee kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay Puntland, islamarkaasina lagu dhigay degmada Baargaal. Oo laga xusay degmada Baargaal oo ka mid ah deegaanada Puntland ka tirsan. Waa degmo aad u ballaaran, waxaana ku nool shacab aad u tiro badan. Dabaaldegu waxa uu halkan uga socdaa si habsame leh, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan isugu soo baxay. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baargaal Ibraahim Cali Ibraahim oo daah furay munaasabadaasi ayaa waxa uu hambalyo u diray shacabka reer Puntland meel kasta ay joogaan, waxaana uu xusay in loo baahan yahay in si wada jira shacabku ay midnimada iyo amniga uga shaqeeyaan.
Badan tahay sida waxaana ka dareemaysaa sida looga soo qayb galay oo ay arrintu howluhu ku socdaaniin. Dadka soo qaban qaabiyana aad iyo aad bay macnaa ugu mahadsan yihiin. Baan ugu celinayaa sidii wanaagsan ay usoo abaabuleen. Intaas shirkina waa noo furan yahay.
Taliyaha ciidamada badda ee aagga degmada Baargaal Cabdisalaan Caydiid ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka go'an tahay in ay sugto amniga shacabka reer Baargaal iyo Puntlandba.
Dadka reer Baargaal joogana waa dad aad iyo aad u fiican oo waxa weeye nabadgelyada aada u jecel. Waxa weeye meeshaan waxaan joognay muddo, waxaa weeye intaas aan joognay waxa dhibaatana nagalama kordhin. Annagu waxaanu nahay ciidamadii xoogga dalka ee Puntland. Waxaan ballan qaadanaa wixii waxa weeye dadka deegaanka ah aysan raalli ka ahayn oo dhibaato ku haya inaanu wax ka qabanno.
Nabadoon Axmed Salaad Cabdiraxmaan waxa uu ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa waxay tahay maalin qiimo leh oo qiimo u leh dadka reer Puntland. Ilaah baa mahad leh. Intii ka dambaysay waxaa lagu joogay nabadgelyo, mudnaanta koowaad bay lahayd. Waxaana farxad geliyey xataa sanadka ugu dambayntii labada shiroo caalamiga ahayd oo Garowe lagu qabtay, Garowe 1 iyo Garowe 2, aad wax loogu faano bay ahayd, aad wax loogu faano.
Munaasabadaasi inta ay socotay waxaa ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Baargaal Cabdulqaadir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Caato, Maxamed Muuse Indhataag, odayaasha dhaqanka, haweenka, waxaana ay cod dheer ay ku sheegeen in ay si aada ugu faraxsan yihiin qabashada xuska sanad guurada 14aad islamarkaasina lagu qabtay degmada Baargaal. Baargaal waxaa si aada looga xusay xuska sanad guurada dowladda Puntland. Qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo bulshadu waxa ay socod ku mareen wadooyinka magaalada iyagoo xusaya maanta oo kale deegaanada Puntland si aada arrintan ay uga socoto. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga Royal, Baargaal.
Munaasabad taa lamida ayaa iyadana ka dhacday degmada Isku Shuban oo ka tirsan isla gobolka Bari. Aan idinku wareejiyo wariyahayaga Cabdiqani Cabdulaahi oo warbixintan inooga soo diray halka.
Munaasabadan lagu xuseeyey sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay xilligii la aas-aasay dowladda Puntland ayaa markii ugu horreysay taariikhda intii ay jirtay Puntland ka dhacday degmada Isku Shuban oo qayb ka ah degmooyinka qadiimiga ee ka baxsan dhulka laamiga ah. Waxaa dabaaldegga munaasabadda si wadajira uga qayb qaatay maamulka degmada Isku Shuban, qaybaha bulshada iyo ciidamada badda Puntland. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa socod ku soo maray waddooyinka degmada, halka dumarkuna ay ku dhawaaqayeen heeso iyo buraanburro ay ku soo dhoweynayaan 1da Agoosto. Gudoomiyaha degmada Isku Shuban Cabdirasaaq Muuse Cartan oo la hadlay dadweynaha ayaa sheegay in dadweynaha ku nool degmada Isku Shuban ay dareenkooda dabaaldegga munaasabadda 1da Agost ay la wadaagayaan dadweynaha reer Puntland.
Ka qayb gallo dabaaldegga Sanad guuradii 14aad ee aasaaska dowladda Puntland. Dabaaldega kan waa markii u horreysay runtii innagu markii aynu taariikhdeena dib ugu noqonno oo aynu fursad u helnay aynu kaga qayb galno dabaaldegaas.
Nabadoon Cabdi Cali Geesood oo qayb ka ah hogaamiye dhaqameedka degmada iyo saraakiisha ciidamada badda Puntland ee degmada Isku Shuban oo ka mid ahaa dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa horumar sal ballaaran u rajeeyey ummadda reer Puntland, waxaana ay sheegeen inay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo horumarka degmada.
Waad dareemi karaysaanin maalintaas mudnaanteeda iyo sanadkaa mudnaantiisa iyo bishaa mudnaantiisa Puntland guulaha u soo hoyday waad dareemi karaysaanoo cid looga sheekayn maayo. Puntland waxaa ka soo jiray maamullo badan, ma rabo inaan sii wada faragashado, laakiin maamulkan hadda gacanta ku haya ee uu madaxweynaha u yahay Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, waxaan dareensannahay inuu wax weyn ka bedelay dowladda Puntland.
Waxaan hadalka kaga baxayaa maadaama la sooma yahay, annaga halkan waxaan ka caddaynayna haddaan nahay saraakiisha ciidanka marayniska ee Puntland, dadkan iyo deegaamadan ka soo shaqaynay inay yihiin dad aada u ilbaxa oo doonaya horumar iyo waxqabad. Sidaana markhaati waxa ka ah arrintan haddeer xafladdan aad dhigteen, xitaa abaabulkeedu waa la socdaa shalay bidu ku ah. Waxaadna moodaa in laga soo shaqaynayay bil.
Waxaa sheegid mudan in tartan dabaasha oo qayb ka ah munaasabadda uu ka dhacay degmada, kaasoo ay ku tartamayeen qaar ka mid a dhallinyarada ku nool degmada Isku Shuban, kuwaas oo watay calanka Soomaaliya iyo kan Puntland. Munaasabadda sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay aasaaska Puntland ee ka dhacday degmada Isku Shuban ayaa si weyn looga dareemay deegaanada Puntland, maadaama Isku Shuban markii ugu horreysay ay u dabaaldegtay munaasabadaasi. Arrintan oo dadka ka faallooda arrimaha bulshada ay ku sheegeen inay astaan u tahay midnimada iyo wadajirka dadweynaha reer Puntland.
Arrintaanu leenahay waa inaad ogaataan, aabbaha Puntland waa inaad adkaysaa, aabbaha Puntland waa inaad adkaysaa.
Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa ku soo beegmaya xilli munaasabado ballaaran oo lagu dabaaldegaya aas-aaska Puntland ay ka soconayaan deegaanada Puntland. Cabdiqani Cabdulaahi Cabdi, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Kulan albaabada u xirnaayeen ayaa maanta ka dhacay xarunta golaha doorashooyinka ee Somaliland. Faahfaahintan warkani waxaa mar kale inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Xasan Boosh.
Kulankani albaabadu ay u xidhnaayeen ee xarunta guddiga doorashooyinka ay ku yeesheen xisbiyada iyo ururada cusub ee dalka ka jira iyo mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinku ayaa lagaga wada hadlayay sidii looga gudbi lahaa caqabadaha hortaagan in doorashooyinka golayaasha deegaanku dalka ay ka dhacaan dabayaaqada sanadkani, sida ay ballan qaaday xukuumadda Somaliland. Waxaana guddiga doorashooyinku ay cabasho ay ka qabeen xeerka doorashooyinka dowladaha hoose uu dhowaan ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanku, kadib markii madaxweynuhu uu ku soo celiyey, iyadoo guddidu mar kale ay dalbatay in madaxweynuhu dib uugu celiyo si dib u sax loogu sameeyey qaar ka mida qodobada. Waxaana qaar ka mida madaxda xisbiyada iyo ururada oo markii kulankaasi uu dhammaaday barxadda hore ee guddiga doorashooyinka kula hadlay saxaafaddu ay sheegeen in guddiga ay kala hadleen arrimaha caqabada ku ah doorashada golaha.
Allaha u naxariistay Injineer Cali Xaaji Shirwac ayaa maanta lagu toogtay gudaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdirasaaq Caladaalo ayaa warbixintan inooga soo diray halka.
Allaha u naxariistay Injineer Cali Xaaji Shirwaac oo ka mid ahaa dadka sida aadka looga yaqaano gudaha gobolka Hiiraan ayaa barqanimadii maanta dabley hubaysani waxa ay ku dileen bartamaha degmada Beledweyne. Saddex ruux oo ku hubaysan baastoolado ayaa la sheegay injineerka inay ku dileen gudaha xarunta degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyada oona markaasi kadib howlgalla ay sameeyeen ciidamada booliiska degmada Beledweyne ay soo qaqabteen dadkii ka agdhowaa agagaarka goobtii dilka injineerku uu ka dhacay. Kumanaan ruux oo ka mid a dadka ku dhaqan degmada Beledweyne ayaa lagu soo xareeyey xarunta saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne, iyadoona markaasi kadib ay xarunta soo gaareen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka dowladda kumeel gaarka ee gobolka Hiiraan.
Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyaha gobolka, ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo gaartay gudaha xarunta saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne, iyagoona kumanaankii ruux halkaasi kula hadlay. Waxa uu ugu horreyn guddoomiyaha gobolka uu tacsi u diray Injineer Cali Xaaji Shirwaac, isagoona sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan ciddii ka dambeysay dilka Injineer Cali Xaaji Shirwaac.
Maantay nin qaaliya ayaa naga baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay waktigaa inuusan dhaafin, laakiin gacantii dembigaas geysatay iyo ciddii ka raalleed iyo ciddii hoysayba waxaan hubaa waqtiyada ka mid ah, ama maanta ahaata ama caawa ahaata ama daqiiqada kadib ahaataaba, waa helayna annagu. Waxaan rabaa inaan dadkan u sheego, ninkii ku fikiraayo hubaad guri ku haysan kartaa, ha ku fikiro, ha kusii haysto. Ninkii ku fikiraayo wax qarxa noocay ahaanan ha ahaadaan guri ku haysanayaa, ha ku fikiro, ha kusii haysto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Beledweyne Maxamed Xasan Nuuriye, isagoona sheegay in ay ammaanka magaalada ay sugi doonaan, islamarkaana ay dadka ku wargeliyey inay soo qabtaan dadka shilalka noocan oo kale ka geysta gudaha degmada Beledweyne.
Waxaa la rabaa maanta laga bilaabo in loo qaybsamo labo laba, in loo qaybsamo. Reer Hiiraan waxaa laga rabaa Al-Shabaab nin taageersan iyo nin uu shaqeeyo iyo nin Al-Shabaab la diriro. Waa ognahay ganacsatada reer Hiiraan waxay u qaybsanaayeen mutadawiciin iyo nin iska xiray ganacsigiisii oo duurka galay. Raggii ganacsanayay mutadawiciin ay ahaayeen, Shabaab ay u shaqay jireen. Labaan soo galinaa ganacsata marka.
Si kastaba ha ahaatee, Injineer Cali Xaaji Shirwac waxa uu ka mid ahaa dadka ku dhaqan gudaha degmada Beledweyne, gaar ahaan dadka sida aadka looga yaqaano gudaha gobolka Hiiraan, isagoona dhowaan garoon diyaaradeed ka hirgeliyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdirasaaq Alcadaala, Royal TV, Beledweyne.
Munaasabadda ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Camuud ayaa ka dhacday magaalada Boorama. Yuusuf Cabdi Cali ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boorama.
Munaasabad ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo loo qabtay ardayda wax ka barata kuliyadda kalkaalinta caafimaadka oo ka mida kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, kaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Camuud, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waalidiinta dhalay ardayda wax ka baranaysay kuliyadaasi kalkaalinta caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, iyadoo shaada sharafyano lagu guddoonsiiyey qaar ka mida macalimiinta wax ka bara kuliyadaasi. Munaasabadani oo ugu horeyn ka hadashay hormuudka kuliyadda kalkaalinta caafimaadka Marwo Faadumo Xaaji Abubakar ayaa ku dheeraatay ahmiyadda ay u leedahay ardaydani xarumaha caafimaadka oo muddo baahi badan looga qabay in loo helo kalkaaliyayaal caafimaad si loo dhammaystiro adeega baahiyaha caafimaadka. Waxaa kale oo ay ka warbixisay taariikhda aasaaska kuliyadani iyo muddada ay jirto.
Maxaa dhici doona haddaan imika baranay? Su-aal isweydiiye weeyaan. Haddaan ahay anu gabaan, waxaan leeyahay waxba weli maydin baran, albaabka ayaad imika uga gasheen imtixaankii u horreeyey, maxaad qabanaysaan? Imika ayaad tallaabada aad ku qaadaysaan inaad wax barataan. Waxbarashadii imika idin bilaabantay. Qorshaha u yaala Jaamacadda Camuud xagga kalkaalinta ama nursing-ka, waxaan ku tala jirnaa insha Allah in hore loo sii socdo, maadaama jaamacaddu ay ku amba qaaday in la furo graduate studies. Kaalinta kalkaaliyaashu kama hadhayso, marka post graduate way loo banaan yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitalka ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo qaar ka mida maamulka Jaamacadda Camuud, waxaanay dhammaantoodba uga mahadnaqeen sida wakhtiga dheer ay ardaydu ugu bixiyeen barashada kuliyadani. Waxaan iyagu ka maqnayn madasha waalidada dhalay oo soo dhoweeyey barashada ardaydoodu cilmigani ay soo kororhsadeen, waana dufcaddii saddexaad ee ka baxda kuliyadani, iyagoo ardaydii horey uga tirsanaydna ay ka howlgalaan dhakhaatiirta daafaha gobolada dalkani. Yuusuf Cabdiindha Qurux, Royal TV, Boorama.
Beel ka mid a beesha shanaad ayaa kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, waxayna ka cabanayay suldaanka u matalaya shirka ansixinta dastuurka ee Soomaaliya. Faahfaahintan warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Madhibaan ayaa waxay kaga hadlayeen dhibaato ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ay ku hayaan dhaqanka beeshani, iyagoo kulankooda maanta ku shaaciyey uusan ahayn dhaqankii dhabta ee beeshaasi ay lahayd, islamarkaasina waxay ku sheegeen inuu ahaa xildhibaan ka tirsanaa baarlamaankii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kaasi oo qortay ugaasnimada beesha Madhibaan. Haddaba qaar ka mid a dadkii kulankani kasoo qayb galay ayaa waxay halkaasi kasoo jeediyeen hadal ku aadan dhibaatada ay ka cabanayaan.
Ugu talagaleen ninkii maalinkaas raba inuu wax kala rogo, qoomiyad u taaganoo ayagu ay rogtaanba oo sidii turubkii la odhan jiray waa joker, waxa ay kala rogtaan sidii jokerkii mas-uuliyiinta iyo ninka raba inuu ka danaysto qoomiyad meel u fadhido oo ayagu semberi u qaybsan in la xaqiro, ninkii raba inuu xaqiraba ayagu soo hor istaaga. Waxaanu leenahay annagu shaksi baa wax samayn kara ma lihin, waxaa wax samaynaya mas-uuliyiin raalli ka ah arrintan qoomiyaddan lagu bi'inahayo oo semberi lagu xaqirayo, iyo ninkay ugu talagalaan oo adigu bi'i annaga garabku ah, nin kale wax ma bi'in karo.
In beesheennu ay ahayd beel mar walba dulman, dowlad walba oo ka dhalata waddankan ku dulman. Maantana waxaan dib u caddaynaynaa ama isugu nimid meeshan in aanu ku dulmannahay shirarka maanta socda ama waxyaabaha maanta waddanka ka socda, taas oo aan rajaynaynay in nala kala tashado, nala ogeysiiyo ugaaskayaga ama duubkayaga saxda ah nala ka warqabo. Iyadoo mar walba taasu dhici jirtay baa haddana maanta waxaa dhacday inaan ayadoo nala ka tashan oo nala ogeysiin niman meelaha jooga oo mid qaar mid Ugaas yahay in mar walba si afduub ahaana ay meeshii nooga horreeyaan oo xafiisadii iyo meelihii lagu shiriyey meel kasta oo masiirka Soomaaliya lagu goynayey.
Axmed Maxamed Cusmaan Shaakir oo ka mid ah kulankani dadkii maanta ka qayb galayay ayaa waxa uu warbaahinta u akhriyey waraaqada uu sheegay inay ka soo baxday maxkamadda sare ee dalka, taasi oo ay kaga cabanayaan dhibaatada uu ku haya beeshani. Ninkani ay sheegeen inuu u xariisan yahay beeshaasi, islamarkaasina ay ku sheegeen inuusan ahayn dhaqankii beeshani.
Waxaan ka codsanayaa madaxda sare ee dowladda, maadaama ay madaxdeedu yihiin, in xuquuqda beesha Madhibaan in si cadaalada oo aan cadaalad darro ku jirin oo xaqa ah oo cadaalad ah oo muwaadinnimo ah oo sida xilka iyo waajibaadka loogu gutay ee loogu idmaday inay nagu siiyaan ama wax noogu qaybiyaan baan madaxdeeda ka codsanayaa.
Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi Ducaale, kaasi oo sheegay inuu yahay isagu dhaqankii beeshani, islamarkaasina aan lagala tashanin arrimaha hadda soconaya, waxa uuna sheegay in beddelkiisu uu xaraysan yahay suldaan gacan ku samaysa, sida uu sheegay, isagoo baaq u diray madaxda dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh arrimaha hadda soconaya.
In beesha Madhibaan ay ka mid tahay beelaha masiirkooda dalka Soomaaliya maanta taladeeda wax ku leh, waxna laga weydiinayo. Waxaa jira marka arrimihii beesha Madhibaan in tadakhul hoose lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen dad dana gaara ka lihi. Dadkaa danaha gaarka ah ka lihi waxa ay duub u samaysteen oo ay duub ku sheegeen nin xildhibaan ahaa oo dowladdatan hadda jirta oo wakhtigeedu sii dhammaanayo ku jira oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Bashiir Xasan. Ninkaas oo xildhibaan ahaa, awalna booska uu ku galay xildhibaannimadaa ku soo galay nin dhintay, Allaha u naxariistee, oo la odhan jiray Maxamed Xuseen Rayiis, ninkii yaqiin baa yaqiin, booskiisa oo uu khasab kaga qaaday nin la yidhaahdo Axmed Shaakir oo ay isku dacweeyeen muddo badanna ay dacwaddeedii socotay. Marka ninka sidaa yeelay oo khasab ku galay xildhibaannimada haddeerna khasab loogu wado, duubkii loogu wado, cidda ugu wadda waxaan leenahay war dadku waa dad, dalku waa dal Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed. Ogaada mustaqbalka dalka iyo dadka dhibaatada wixii u keeni kara in laga fiirsado ku fiicanta.
Inkastoo ay jireen cabashooyin isu soo taraya oo kasoo baxaya qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, taasi oo ay kaga cabanayaan dhibaato ku aadan in dhaqankii beelahaasi ay lahaayeen la gees maray, islamarkaasina beddelkeeda loo xareeyey shakhsiyaad ay wataan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, sida ay hadallada u dhigayaan, walow madaxda dowladdu ay sheegayaan In dadka la xareeyay ay yihiin dhaqankii saxda ahaa ee beelaha Soomaaliyeed. Maxamed Maxamuud, Telefishinka Royal, Muqdisho.
Qaar ka mid a qurbajoogta ku dhaqan magaalada Nairobi ee ka soo jeeda maamul goboleedka Galmudug ayaa taageero buuxda u soo jeediyey madaxtinimada loo doortay shalay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Xabiib ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Galmudug waxay ka mid tahay maamulada xilligan la aqoonsan yahay ee dalka ka jira, waxaana ay soo martay marxalado kala duwan oo khilaaf iyo israacsanaanba u dhexaysa, iyadoo dhowaantan madaxweyne cusub loo doortay maamulka Galmudug, balse saraakiisha maamulkaasi qaar ka tirsan ay isku khilaafsan yihiin qaabka doorashada. Ayaa haddana jaaliyadda Galmudug ee Bariga Afrika waxay taageero ballaaran u muujiyeen Janaal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah madaxweynaha cusub oo loo doortay Galmudug. Kulan ballaaran oo ay goobjoog ka ahaayeen odayaasha dhaqanka, haweenka iyo ururka dhallinyarada Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada ta Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Isu imaatinkan ayaa waxaa lagu taageerayay maamulka cusub ee xilligan lagu wado inay la wareegaan talada Galmudug. Guddoomiyaha jaaliyadda Bariga Afrika ee Galmudug, Indhacade, oo goobjoog ka ahaa kulanka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maamulka cusub ee yeelanayso Galmudug.
Haddii aan fiiriyo aniga nafsad ahaantayda, caqli ahaantayda, da'dayda, waqtiaan joogana, nin Cabdi Qaybdiid ahayn meesha ka bixi karaya maanta ma jiro, runta markii loo hadlo.
Cabsaaq Miro Kulane oo ah guddoomiyaha dhallinyarada Kenya ee Galmudug ayaa dhankiisa sheegay in dhalinyaro ahaan ay soo taageereen musharax kasta oo haminayay inuu qabto jagada madaxweynenimada Galmudug.
Dhammaantood maanta ay wada joogaan press conference-gan lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee maanta laga doortay maamul goboleedka Galmudug State caasimadiisa ee magaalada Gaalkacyo, Korneel Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Sida hore bareysada ugu daynay haddaan aanay ururka dhallinyarada Galmudug, anagoo codkooda ku hadlaya ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada Galmudug, waxaad hore u maqasheen in musharaxiin badan aan kusoo dhaweynay dalka Kenya, ayagoo u wada taagnay dhammaantood xilka musharaxnimada ee maamul goboleedka Galmudug State. Dhammaantood waxyaabo badan bay naga wada ballanqaadeen oo malaynaa. Sidaa wada ogsoontihiin, ururka dhallinyarada ma wada taageersanay dhammaantood, qof walba uu soo dhaweynaya xilka, qof shakhsi ah u taageersanayna ma jirto.
Dadkii kale ee kulanka ka soo qaybgalay ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey doorashada Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Cabdi waa ka sabanta bixin karaa meeshay ku sugantaha, saasaan qabnaa maanta. Waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, ninka ku soo baxana waa taageeri lahayn. Maantana waxaa la sheegayaa Cabdi inuu ku soo baxay. Waxaan leenahay welcome, soo dhowo Cabdi. Ilaahay inuu ka dhigaan rajaynaynaa. Asagana waxaan leenahay meel kulul baa u timid, deji bahasha.
Dalka iyo dibaddana inta mataqaanaa Galmudug magaceedu ku yaalla waa u hambalyaynaynaa, anoo ku hadlaya afka gabdhaha yaga.
Balse waxaan aad uga warqabaa Galmudug baan aad uga warqabaa. Awalna mar baan meel ka sheegay ninka Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid doorashada la doortay waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdi Xasan Cawaale soo dhawow. Waxaan leenahay waxaa ku soo dhawaataa dhulkaagii, dadkaagii aad jeclayd inaad wax u qabato. Waxaanan rajaynaynaa in wax la yaqaano ay Galmudug la tartanto Puntland, ay la tartanto Somaliland, ay la tartanto waalkeed, inay la tartanto magacii ummaddan ku nool dhulkaa ku noolna uu soo noqdaan rajaynaynaa.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo maanta loo doortay madaxweynaha soo socda ee 3da sano soo socota ee maamul goboleedka Galmudug. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Aad baan u mahad.
Maxamed Cusmaan Xabiib, Royal TV, Nairobi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa la socotaan wararkii Royal. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha Olombikada ka soconaya bariga magaalada London. Saalim Salaad Doore ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Cayaaraha Olombikada adduunka ayaa waxa ay si xiise leh ay kaga socdaan garoomada waaweyn ee gebi ahaan waddankani Britain. Maalintii shalay ay ahayd maalintii ugu farxad badneed waddankani Great Britain ay ku guulaystaan laba bilodood oo dahab ah. Mid ka mid ahna waxaa ku guulaystay cayaaryahanka u wada bicycleka ama bushkuleetiga ee magaciisa la yidhaahdo Brian Wiggins. Cayaaryahankaas ayaa waxa uu sheegay in ay farxad weyn u tahay in ay maanta noqoto maalintii ugu horeysay ee waddankani Great Britain ay ku guulaystaan bilada dahabka. Sidoo kale gabdhaha Aadka u dheeraysa wada ayaa maalintii shalay ee waxa ay ku guulaysteen biladii labaad ee waddankani Great Britain. Maalintii shalay ayaa dadweynaha waddankani Britain waxa ay aad iyo aad ugu faraxsanaayeen guusha ay markaasi ka soo hooyeen cayaaraha Olombikada. Guddiga Olombikada adduunka qaybta u qaabilsan cayaarta loo yaqaano badminton ayaa habeenkii xalay waxa ay ka ceeriyeen sideed cayaaryahan oo ka kala socota wadamada China, South Korea iyo waddanka Indonesia. Cayaartooydaas oo cayaaraya cayaarta badminton ayaa waxa ay sameeyeen in ay markaasi si wanaagsan aysan u cayaarin, islamarkaasina ay doonayeen inay si fudud ay ugu gudbaan qaybaha dambe ee cayaartaasi badminton. Laakiinse habeenkii xalay ayaa la xaqiijiyey inay cayaartooydaasi ay qalad galeen, islamarkaasina gebi ahaan laga ceeriyey cayaaraha Olombikada. Dowladda waddanka China ayaa waxa ay maanta ay markaasi raalicelin ay ka bixiyeen cayaarta qaladka ay sida ay markaasi ay u dhacday. Sidoo kale cayaaro aad u xiiso badan oo Olombikada ayaa waxa ay ka dhacayaan gebi ahaan waddankan Britain, islamarkaasina ma awoodno in aan gebi ahaan idiin wada tusno. Laakiinse maalintii shalay ayaa cayaar aad u xiiso badan waxa ay dhex martay oo kubadda cagta ah waddankani Great Britain iyo waddanka Uruguay. Cayaartaas ahayd cayaar ay dadweynaha daawanayay aad ay kaga heleen ayaa waxaa 1-0 ay guusha ay ku raacday kooxda waddankani Great Britain. Waxa aynu usoo gudbeen sideedda kooxood ee ugu dambeeya ee cayaaraha Olombikada adduunka ee kubadda cagta. Waxa aynu ku aadan yihiin kooxda waddanka South Korea. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii ugu dambeeyey cayaaraha Olombikada adduunka, bariga magaalada London, xaafadda Stratford.